Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya duqayn sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay xeebaha Puntland. Golaha Mustaqbalka oo dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay howlo burburin ah oo ka socda degmooyinka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo burburin ah ka samaysay xaafado Tokiyo ee degmada Yaaqshid. Iska hor imaad khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac ah sababay oo dhex maray shacabka xaafadda Tokiyo iyo ciidamada dowladda. Dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Imaaraadka Carabta oo dowladda Netherland u gacangeliyey Soomaali baxsad ka ah xabsi ku yaala dalkaasi. Bangiga Adduunka oo cunaqabatayn sannado qaadanaysa ku soo rogay shirkad Kenya laga leeyahay oo Soomaalida caawisay. Iyo dowladda UK oo xaqiijisay weerar ka dhan ah internetka ah oo lagu qaaday warshad koronto oo yar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Axad ah, taariikhduna waa 23-da Agosto 2026-da. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena habeen ee uu soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen. Isagoo faahfaahsanna waxaa la diyaar ah isla Xuseen Maxamed Xuseen.
Waa mahadsan tahay, Axmed Cabdinuur Xuseen. Faahfaahinno dheeraadna waxay kasoo baxayaan duqeyn sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, taasi oo ka dhalatay xeebaha Puntland markii lagu weeraray markab ay sidoo kaleeto dooni ay weerar ku qaadeen maraakiib laga leeyahay dalka Turkiga. Wararka ayna ka helina deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegaya ilaa iyo 7 qof inay goordhow ku dhinteen duqeyn ka dhacday deegaan xeebeedka lagu magacaabo Argeegta oo u dhexeeya deegaanka Jiifle iyo deegaanka Dhinowda Dhigdhig ee degmada Godob Jiiraan. Duqeynta ayaa la sheegay in lala beegsaday dooni ay saarnaayeen ilaa iyo 10 nin oo hubeysan oo la sheegay inay u socdeen markabka Lutuuf, kuwaasi oo goobta gaari keenay sida la sheegay. Markabka Lutuuf oo Turkiga u raran ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaan xeebeedka Jiifle, waxaana la sheegay in koox burcadbadeeda ay haysata ay ka baxeen heshiis ay shalay la galeen Turkiga, kaasi oo garwadeen ay ka ahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxda burcadbadeeda ayaa waxaa xalay loo ogolaaday in adeeg u yimaado, balse waxaa adeeg usoo raacay markabka ilaa 4 nin oo hubeysan, kuwaasi oo fuulay markabka, sida ilo xog ogaal ay xaqiijiyeen.
Waxaan meeshaasaa qaraxi ka dhacay, qaraxii iyo uuradii baanu banaanka u baxnay. Waa Argeegto meesha iyo dhida Argeegto weeye meesha waxaasi ka dhaceen, ma garat?
Waa garta.
Cabsi badan iyo qalqal baa jiray. Warka iyagii iyo wacyigelintii baan iska sii wadan aduu alaa iyo kulli xal. Cambaarka bacdii waxaanu meeshii meel haddee qarax ka dhaca weeye. Taliyihii degmada iyo aniga iyo askartii iyo dhowr oday, gudoomiyihii tuulada Jiifle, waa tagnay meeshii baan tagnay, habeennimaan deganay, maydkaas iyo laaskaa iyo waxaas isku shiilmay aan u tagnay. Anigu toddobaan tiriye raggu badankiis, laakiin waa sideed bay yidhahdeen. Nin xabaalan baa jira, baddu xabaashay xeebteed, walaal gacal. Iyo marka sidaasaa meeshii ku aragnay, maydkiina faraha maanu saarin, waa ka qaban weynay. Waxa weeye waa mayd gubtay oo mid caloosha ka soo jeeda iyo mid gacani go-an tahay iyo mid lagu go-an tahay ah. Annagu waa niman iska yaacay baanu hayno. Wax dhacdada ka dhacday inaan soo hubinaan rabnay, oogadaan usoo baxnay, galcaddaa hadda joognaa, degmadii iyo deegaanka iyo dalkana weli ma aanu wicino. Hadee dadka qofkii koobaaba soo wacay baad aniga calasxaan ahayd, ma garan.
Maalmo ka hor waxaa duqeyntan la mid ah ay ka dhacday deegaanka Garmaal oo markabkan uu shalay kasoo tegay, taasoo ay ku dhinteen 4 qof oo maamulka Puntland uu ku sheegay inay ahaayeen kalluumaysato. Warar dheeraad oo aan helna ayaa sheegaya in markab dagaal oo Mareykanka uu leeyahay uu hadda kusoo dhawaaday markabkii MV Lutufa oo ku afduuban xeebaha deegaanka Jiifle ee gobolka Nugaal. Markabkan ayaa waxa uu sidaa agab militari uu Turkigu leeyahay, kaasi u socday xerada Turkisom ee Muqdisho ay maamulaan dowladda Turkiga. Waxaana sidoo kale la sheegay in markabkan hareerihiisa ay sidoo kale ay joogaan maraakiib laga leeyahay Turkiga, Denmark iyo Spain, kuwaasi oo dusha ka ilaalinaya sida la sheegay.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waxay dowladda federaalka ku dhaliileen howlgallo burburina oo ka socda degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Siyaasiyiinta mucaaradka sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee dhulburburinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameysay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahnaa in ay sameyso dib u heshiisiin iyo sidoo kale sida doorasho loo qaban lahaa, isagoona tilmaamay in taas beddelkeeda dowladda ay ku foogan tahay in shacabka ay ka barakiciso dhulalka ay degan yihiin. Wuxuuna ku baaqay banaanbayo xoogan oo laga soo horjeeda dowladda iyo sidoo kale dhulburburinta ay ka wado magaalada Muqdisho. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka waxaan aaminsanahay annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo hadhaysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Billaahi calayk, dad oo basiiba ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaaya. War dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi calayk, waa dadnimo xumo. Carruur iyo hawaan iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay goorgoor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna ugu baaqay dadka shacabka ee Muqdisho inay iskugu yimaadaan banaanba xoogan oo laga soo horjeedo dhulburburinta iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka, isagoona ku dhawaaqay in dulqaad intaan ka badan aan loo haynin waxa ay ku kacayso dowladda federaalk Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye, yay u shaqaynayaan, yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaan. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadkii ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tidhaahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca. 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen, aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen, dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaah idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto.
Hadalka siyaasiyiinta ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u bilowday burburinta dhulalka oo ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in ay dib u habeyn ku sameynayso.
Dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda waxay howlgallo burburin ka sameyneysaa xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, iyadoo maanta xaafada Tookiyo ee degmada Yaaqshiid ay howlahaasi ka fulisay, taasi oo sababtay iskoor imaad khasaare dhimashadii dhaawac sababay, kaasi oo dhex maray shacabka xaafadaasi degan iyo ciidamada dowladda. Waxaana waraysi la yeelanay mid ka mid ah dadka deegaanka oo halkaasi isagoo ka mid ah dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaareen.
Wallaahi annaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhibaatada waxay ka jirta Tookiyada gadaalo. Aniga waxaan deganahay farmashii Furqaan hortiisa. Wadaad adeer anoo taagan oo la hadlaayo, ilmeeyey guriga ganjeelka albaabkiisa fadhaan. Niman waxay yimideen booliisi militaar ulal wato. Ka hor waxaa jooga meesha niman booliis oo saldhigga Shibis qolada joogtaa joogeen, Mascuudaa joogay. Marka annaga nimanka hadday soo degeen, waxaa arkay ilmeheygoo la garaacayo, gabar urla oo la garaacayo, gacantaan u dhigay. Marka guriga kaamira ku xiran, kaamirada waa lagu soo tuuraa, waa fiirsaysaa markay imaahayaan iyo dadka say u tumayaan iyo say yeelayaan. Waxaa kaloo jirto wiilkayga oo aniga aan dhalay ay xabada ku furayaan, ay dhacdayhaan, iyadana waa dhacday. Annaga dowladiid ma nihin, annaga sharci waa rabnaa, dhulka in la toosiyo waa rabnaa, in la cabiro waa rabnaa. Aniga dhulkayga waa cabiran yahay. Haddii dowladda qarash kala bixi tiraa diyaaran u ahay, dhulaa la toosiyo haddii liraa diyaaran u ahay. Laakiin dhibaatada maanta na gaartay oo nugula sameeyey ee ciidamada dowladda nugula kaceen, wax la arka wax la maqla maaha. Guriga aniga aan deganaha hadda aabbahay waa dhaxaliyey, maaragta 100 sano u ka ban yahay, aabihiis uu ka dhaxlay. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga ilmahayga waa joogaan, ilmahayga ilmay dhaleen waa joogaan. Marka alxamdulilah shukru, wax aniga dhibaato ah oon qabana ma jiraan. Haddii dowladda iyo amar soo rogto ay tiraaho guryaha dowladda la wareegta, haddii anaga raalli aan, laakiin annaga hala fiiriyo bal markay soo degayaan iyo qaabkayna yeelaan hala fiiriyo. Hadda annaga xaafadayna dumis laguma qorin, calaamadna lama siinin, guurana lama dhihin, saakaan xalan gula soo dhelmada. Marka waana haayaa maaragta kaamirooyinka ka fiirsada meesha ani taaganahay, wadaadka aan la warramaayo, ilmahaygoo la tumaayo, gacantaydoo bararsan oo ushaan u dhigayaa muuqato. Haddii aan maaragta dhaawaca qaadi maagana si xun aan lay gala.
Waayahay, dhaawaca ku soo gaaray ma wiil adigaa dhashaa?
Dhaawaca ani gacantooga soo gaaray, gabar ani aan dhalaa dhaawaca waa la hayaa, video oo lagu soo tuuraa maca kaamirada wiil yaa.
Waa gartay. Dhulka hadda ciidamada dowladda ay saaka ee howlaha burburinta ay ka wadaan ma dhul dowladeeda mise waa dhul dad shacab ay leeyihiin oo sharciyad aad u haystaan?
Dhulka aniga sharciyadan aan u haystaa waa cabiran yahay. Waxaan haysanaa canshuurta xilliga Talyaaniga la bixi jiro, af Soomaaliya wax lagu qori jiro waa hayaa, waxaasoo dhan waa kula socodsiiyaa, sobarlooga waa kula socodsiiyaa. Laakiin annaga waxaan dhexda ka deganahay dhul oo basiibaan ku dhex jirnaa. Marka guri damayaalana waa iga xageeya, guri oo yamiinka waxaa naga saaran oo maaragta hadduu Ilaahay guri asagana cabira oo laysla cabira labadaa guri wada 15 mitir oo dhexdaynay martaa. Wax hadda aniga oo maaragta hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan isdhahayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay xadgudubaad sharciga ku haysaa ama aad maaragtay soomaalinimadu ku haysaana ma jiraan. Annaga waxaan u baahannahay xaqayni, canshuur dhiibayaalaan nahay. Canshuurta afkowgayaa dhiibi jiray waa hayaa, aabbahayaa dhiibi jiray waa hayaa, anaa dhiibayo waa hayaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhibaatana gaartana waxay nagu soo gaartay kaamira laga fiirsado, ha la arko. Ilmihayga banaanka ma aadin, mudaaharaad ma samaynin, dhagax tuur ma samaynin, guriga iridiisay fadheen. Ciidanka oo laamigay ka soo degteen, baabuuray wateen, waa soo lugeeyeen. Ninka ilmihayga tumaya gadaasheedu mar ula wad waana ku bilaaway, wejigiisa waa la arkaa, baabuurka taargiisa waa la arkaa, ayaga say waxyeeleen waa la arkaa. Insha Allahu tacaala nin dowladiidana miihi, aniga dowladnimaan rabaa.
Waa tahay, waxaan rabnaa adeer inaan ogaano bal khasaaro dhimasho inuu jiraa la sheegay oo rasaas ciidamada ay furan ee ka dhalatay, maxaa nooga xaqiijin kartaa?
Wiil la ii sheegay oo niman qaraabanahay oo dhalay oo la yidhaha Cali Iidow, lugta xabad uga dhacday. Waxaa maqalka qabaa wiil oo farmashii Furqaan hortiisa ku dhaawacmay, caloosha ka dhaawacmay, feeraha ka gashay, calooshana ka dhex baxday, kililka docda ka baxday. Waxaa la ii sheegay wiil kaleentoodoo ku dhex dhintay laanta Heegan gadaasheeda.
Waa maqlay, laakiin ani ma bixin. Waxaa kaloo jiro oo Sanca ku dhinta asagana Macallin Salaad digaarkiis waa ku dhintay, waa la dilay.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaan ugu dambeyn, maadaama ciidamada dowladda intaasoo khasaare ay sameynayaan?
Wallaahi aniga haddaa idhaaho waa hadduu Ilaahay ku roon yahay oon dadka aniga iska reebo, shaksiyan aan u warramo, waxaan dhihi lahaa ciidamada dowladda waa nimankii ilaaliyahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, shaatiga ay wataan ay ku ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa jiraa nin dhagax tuuraya ama qaldan waa jiraa. Waxaa la rabaa dadka inay ula macaamilaan si Soomaalinimo ah, in calankaas Soomaaliya baabuurka ku buufsan iyo garabka calanka ku wato inuu shacabka ku badbaadiyaa la rabaa. Laakiin hadda waxaan kuusoo dhigaa kaamirada kuusoo tuuraa oo guriga ku xiran, waxa ay guriga ka hor sameeyeen, ragga sameeyeen, baabuurka sameeyeen iyo maaragtay xabadaha ay ridaan inaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed gudbisiin. Aniga hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kale dhihi maa, ra'iisul wasaaraha dhihi maa, wasiirka arrimaha gudaha dhihi maa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay nin kasta oo guddoomiyaha gobolka Banaadir dhihi maa, nin alla ninka wax ka gala arrimahaas waxaan ka codsaa in ummadda shacabka loo dhimrin. Waa yela la wada arko waaya dad masaakiin oo maaragtay ka dhaxaya waa ujeedaa. Waxaan ka codsaa in ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, in loo gargaaro shacabka dhiban.
Waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka deegaanka ee xaafadda Tukiyo degmada Yaaqshiid. Dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiskana waxay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Danjire Charles King. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga dalka, howlgallada socda ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidii loo xoojin lahaa taageerada Boqortooyada Ingiriiska ay siiso hay'adaha amniga Soomaaliya. Wasiir Fiqi iyo Danjire Charles ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca iyo amniga, gaar ahaan horumarinta awoodda ciidamada Soomaaliya iyo dadaalada lagu yareynayo khatarta ka imaaneysa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka Gaashaandhigga ayaa dowladda iyo shacabka Ingiriiska waxa uga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga ay u fidiso Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca. Kulankan ayaa qayb ka ah wadatashyada joogtada ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, kuwaas oo diiradda lagu saarayo la dagaalanka argagixisada, dhismaha iyo horumarinta awoodda ciidamada, iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka.
Imaaraadka Carabtana waxa uu dowladda Netherland u gacangeliyey Soomaali baxsad ka ah xabsi ku yaala dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkan waxaa la sheegay in dowladda Netherland ay u gacangeliyeen nin Soomaaliya oo haysta dhalashada dalka Netherland, kaasi oo horey loogu helay dembiyo la xiriira ka ganacsiga daroogada, dhaqidda lacagaha iyo ka qaybgalka urur dembiyeed. Ninkan ayaa muddo baxsad ahaa sida la sheegay, waxaana baadigoobkiisa ku jiray koox gaar ah oo ka tirsan booliiska dalka Netherland, kuwaasoo ku takhasustay raadinta dadka dembiyada lagu helay ee dalka ka baxsaday. Kadib markii hay'adaha ammaanka Imaaraadka qabteen, ninkan ayaa ogolaaday in loo maro habka degdega ee maxkamad dhiibistiisa, taasi oo suuragelisay in dhaqsi loogu celiyo dalkaasi Netherland. Mas-uuliyiinta Netherland ayaa xaqiijiyey ninkan uu subaxnimadii Jimcaha ka digay garoonka diyaaradaha ee Schiphol. Maxkamadda degmada waqooyiga Netherland ayaa ninkan ku xukuntay 6 sano oo xabsi ah bishii Nofembar 2022 kadib markii lagu helay dembiyo loo haysto, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaalinta dadweynaha dalka Netherland. Waxaa weli uga harsan 2025 maalmood oo xabsi ah, taasoo u dhiganta ku dhowaad 5 sano iyo 6 bilood. Maxkamad dhiibistiisa ayaa suurtagashay kadib markii Netherland Imaaraadka Carabta ay heshiis maxkamad dhiibid ah yeesheen bishan Agoosto 2023. Heshiiskaasi ayaa labada dal u suurageliyey inay isweydaarsado dad lagu helay dembiyo, waxaana hore loogu soo celiyey Netherland dhowr qof oo ka mid yihiin ciyaaryahanka kubadda cagta ee Quincy Promes iyo Faisal Tafi oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii dembiyada abaabulan lagu xukumay ee Ridwan Tafi. Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaana waa Radio Kulmiye. Warshad koronto yar oo ku taala dalka UK ayaa bishii hore shaqada ka baxday kadib markii lagu qaaday weerar dhanka internetka. Dowladda ayaa sheegtay inay marna aysan jirin wax khatar ah ku wajahan nidaamka tamarta ee dalkaasi, balse wasaaradda amniga tamarta ayaa la xiriirtay shirkadaha korontada ee dalkaasi si ay ugu digto khatarta weerarada dhanka internetka.
Wargeyska The Telegraph ayaa sheegay in weerarka ay fuliyeen kooxaha wax jabsada oo xiriir la leh dowladda Iiraan. Sababo amni awgooda, dowladda UK ee xarunta qaranka ee amniga internetka oo mas-uul ka ah ka hortaga weerarada lagu qaado kaabayaasha muhiimka ah maysan bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan goobta la beegsaday. Guud ahaana warkii habeenimo aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, oo naginta.